Yuusuf Axmed oo ah xaalu salafi maca alqur'aan, qur-aanka iyo salafkii, falyatafadal mashkuura.
بارك الله فيك. الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. الحمد لله على نعمة الإيمان وعلى نعمة الصحة والعافية. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله، أرسله الله سبحانه وتعالى ليخرج الناس من الظلمات إلى النور، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة، فجزاه الله عنا خير ما جزى نبيا عن أمته، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إلهي baa mahadda iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaah towfiiqda Allahna waafajiyo, khayrka Allah inagu hanuuniyo, dembiganaga Allah dhaafo, dembiga waalidkeen Allah dhaafo, carruurta Allah inoo xifdiyo, inta jiran cudurka Allah ka qaado, inta caafimaadka qabta caafimaad Allah u kordhiyo, caafimaadka iimaanka iyo islaamka iyo diinta ilaah nagu arsuqo subxaanahu wa tacaala. Intaa dibadeed, waxaad ogtihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan islaamka ah inuu fadilay, ummadaha uu ka fadilay, fadliga Ilaahay uu siiyey oo fadli u dhigmaaha uusan jirinin inay tahay Qur'aankan uu u soo dejiyey, kitaabkan Ilaahay. Ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uunka iyo abuuritaanka fadliga iyo nicmada bini aadamka la abuuray uu ka hormariyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala alraxmaanu callama alqur'aana khalaqa alinsaan. Insaanka abuuritaankiisa in la hormariyay ahayd, laakiin Qur'aanka waxaa loo hormariyey. Insaanku laa yakuunu insaanan ilaa ida kaana macahu hada alqur'aan. Insaanku insaan ma noqonayo, mana toosayo, faa'iidana yeelan maayo, sharaf iyo karaamo yeelan maayo hadduu ka maraado kitaabkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Insaanka Alla karaameeyey ee uu sharfay waa Ilaahay insaankii uu soo dejiyey Qur'aankan ee raacay, wa ilaa wuxuu noqonayaa waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadaas weyn ouna siiyey ee Qur'aanka Nebi Maxamed noogu soo dhiibay ee qalbigiisa lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Kitaabkaani marka waa kitaabka insaanka badbaadiyey. Ee adduunku gudcur buu ku jiray, xadaaraduhu way deensanaayeen. Markii Qur'aankan Alla soo dejiyey subxaanahu wa tacaala ayaa adduun iyo aakhiroba insaanku indhaha kala qaaday. Waa kitaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku daaweeyo basharka ugu talagalay. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa. Waa kitaab Ilaahay daawo ugu talagalay reerka inuu daaweeyo, qalbiga inuu daaweeyo, dhaqaalaha inuu daaweeyo, dowladda inuu daaweeyo, inuu maaragtay koonka dhammaantiis, xataa xayawaanka xuquuqdiisa Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala inuu caddeeyo. Saa darteed baa Ilaahay ku yidhi waa hudan wa raxma, waana hanuun, waa naxariis weeyaan. Kitaabkaani weyn ee Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala ee nagu galladaystay jalla wacala ee waddada saxdaa nagu hanuuninaya, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa, waa cidda salafka loo jeede eh, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu Qur'aankan siday ula dhaqmi jireen baan wax yar ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala, waqtiga oo yar daraaddeeda. Mu'miniintii Qur'aankani ku soo degtay oo waqtigeeda la soo dejiyey waxay u arkayeen inay tahay Ilaahay dhambaallo uu soo diray subxaanahu wa tacaala iyo maaragtay Ilaahay jalla wacalaa inuu ku hago oo ku tarbiyeeyo oo ugu naxariisto Ilaahay jalla wacalaa uu doonayo. Sidaa darteeda ummaddii qalbigeedu ou qalalaa ee qalbigooda u adkaa ee reer miyiga ahaa ee qallafsanaayeen ee Jasiira Alcarab ku noolaan jireen, Qur'aankan markuu ku soo degay xaaladoodii dhammaanteed waa bedelay. Ilaa inuu doorto inuu Jasiira Alcarab uu Qur'aan ku soo dego, xikmadaha kamida bay ka mid tahay.
Inna tusiyo ummadaha ugu fogfog oo ugu qallafsan oo ugu reer miyiyeysan ama maarata ugu reer baadiyeysan, Ilaah jalla wacalaa inuu soo u bedeli karayo Qur'aankan uuna tuso daraaddeeda jalla wacalaa. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah. Ilaah uu leeyahay Qur'aankan haddaan buur ku soo dejin lahayn, waxaad arki lahayd buurta iyadoo hogatay oo dildillaacday oo dhambalatay oo Ilaahay u hoggaansatay subxaanahu wa tacaala. Buuruhu waxaa weeyaan Ilaahay bay u tasbiixsadaan, yaa jibaalu awibii macah, sida Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaah wuxuu yidhi: walow ana qur'aanan suyirat bihi aljibaalu aw quticat bihi alardu aw kullima bihi almawta. Jawaabtu waa lakaana hada alqur'aan. Hadday dhici lahayd waxyaalo, haddii buuraha lagu akhriyo buuruhu ay dhaqaaqaan, haddii maaragtay dhulka lagu akhriyona u googoo, dhulku u googoo, cid dhimatay haddii lagu akhriyana soo kaca, hadday dhici lahayd waa Qur'aankan baa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qur'aan quluubta ruxa oo maaragtay jirka ruxa oo insaanka ka oysiiya ee cadamada iyo weynanka Ilaahay xusuusiya iyo nicmooyinka Ilaahay weeyaan Qur'aankan. Saxaabada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Qur'aanka markay akhri maqlaan way ooyi jireen. Xabiibka naga Maxameda calayhi salaatu wasalaam ilin buu shubin jiray sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu soo wariyeen Bukhaari iyo Muslim xadiidka Cabdullaahi bni Mascuud inuu rasuulka naga Maxameda calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi Cabdullaahi bni Mascuud: iqra' calaya alqur'aan, kaalay Qur'aankaygu akhri buu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi bni Mascuud nabigu soo u tarbiyeeyo saxaabadiisa calayhi salaatu wasalaam, ayaga oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka baranaya oo tusaalaynayo. Nabigu markuu wax barayo saxaabadiisa, hababka uu isticmaali jira waxaa ka mid ahayd inuu si camaliya oo dhaqana u baro, saan tilmaami doono nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Asaga ayaa safka hore ahaa, dadka asagaa ugu cabsashada badnaa, tusaalow ku noqon jiray calayhi salaatu wasalaam. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, rasuulka dayasho wanaagsan baa idinkugu sugan. Ha noqoto gurigiisa, ha noqoto dhaqankiisa, ha noqoto salaadiisa, ha noqoto sadaqadiisa, waddo kastaba wuxuu ahay mithaal lagu daydo biabi wa ummi rasuuli Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu doonayay saxaabada inuu tarbiyeeyo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu ku yidhi Cabdullaahi bni Mascuud: iqra' calaya alqur'aan, Qur'aanka igu akhri buu ku yidhi. Cabdullaahi wuxuu isweydiiyey su'aal: sidee baa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Qur'aanka isaga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam oo dadka ugu oqoonta badan, alla ugu cabsi badan, sidee baan Qur'aanka ugu akhrinayaa buu yidhi Cabdullah. A aqra'u calayka wa calayka unzila yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa ma Qur'aankan kugu akhrinayaa adiga asagoo lagu soo dejiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Nabiga waxaa Qur'aanka waxaa lagu soo dejiyey qalbigiisa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay kuma kallifin nabiga oo lamagu waajibinin ama lama saarinin Qur'aanka inuu rasuulku xifdiyo calayhi salaatu wasalaam sida dadka kale u xifdiyaan. Ee nabiga Qur'aanka qalbigiisa lagu shubay calayhi salaatu wasalaam, waana loo fududeeyey, Ilaahay baa u fududeeyey siduu wakhti ugu helo inuu dacwada dadka gaarsiiyo. Ilaah wuxuu yidhi: nazala bihi aruuxu alamiinu calaa qalbik litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin, ayaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qur'aanka waxaa la soo degay Jibriil calayhi salaam, ruuxulamiin ayaa la soo degay, qalbigaagana lagu soo dejiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qur'aanka rasuulku marka suurad dheer baa ku soo degi jirtay, ilaa culimmadu ay yidhaahdeen suuratu Ancaam oo kale ayaa rasuulka ku soo degatay calayhi salaatu wasalaam. Markuu Jibriil uu ka tagona hal xaraf ma gafaynin rasuulku sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxaa lagu yidhi: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, ina calayna jamcahu wa qur'aanah, faida qara'naahu fattabic qur'aanah, uma ina calayna bayaanah. Rasuulku waa loo ballan qaaday markuu Jibriil Qur'aanka ku akhrinayo oo maqlayo maarata Qur'aanka, wuxuu samayn jiray nabigu inuu maaratay ka daba akhriyo isku dayi jiray calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa lagu yidhi: carabkaaga ha dhaqaajinin, laa tuxarik bihi bilqur'aan wa biqiraa'ati alqur'aan, laa tuxarik bihi lisaanaka, carabkaaga ku dhaqaajin baa rasuulka la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dhegayso oo keli ah, waa lagugu shubaya, waa lagu fudaynayaa. Ina calaynaa jamcahu, Qur'aanka aruurintiisu annagay waajib nagu tahay buu dushanaday tahay buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Annaga kuu ballan qaadayna oo kuu xifdinayna Qur'aanka, qalbigaaga kugu aruurinayna, markaa kabacdina waaba kuu cadaynaynaaho, macnihiisana waa kuu fudaynaynaahe. Qur'aanka waxaa la yidhi dhegayso on baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xabiibkii Qur'aanka noocaa lagu soo dejiyey ayaa wuxuu leeyahay Cabdullahi bin Mascuud: Ma rasuulkan Qur'aanka ku akhrinaya asagoo lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam? Kayfa aqra'u calayk wa calayka unzila yaa rasuula Allah? Markaasuu rasuulku ku yidhi: iqra'hu calay fa innii uxibu an asmacahu min gayri. Rasuulku wuxuu ku yidhi: ugu akhri Qur'aanka Cabdullaahi bin Mascuudow, maxaa yeelay waxaan jeclahay inaan cid kale ka dhegaysto buu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Qur'aanka markay la dhegaysanayo oo qofka uu dhegaysanayo, macnaheedu waxa weeyaan cid kale uu ka maqlayo. Weliba Cabdullaahi bin Mascuud oo cod qurxoon Ilaahay siiyey oo itqaan Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, marka qofka laga dhegaysanayo Qur'aanku markaasi raad buu kaaga tegayaa, qalbigaaga uu degayaa, macaanidiisaad maaragtay ku fekeraysaa, baddiisaad dabaalanaysaa, fahmo cusub iyo maaragtay masaa'il cusub baa kaaga baxaya. Kitaabkana sidaas baa loo soo dejiyey: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatih waliyatadakkara ulul albaab. Kitaabkan Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala, kitaab weyn baan kuu soo dejinay. Kitaabun anzalnaahu ilayk, kitaab weyn nakirada ku jirto, kitaabun la leeyahay oo la laba shaqlay nakiradaasi, annakiratu hiya lilcadama, waa kitaab aad iyo aad u weyn ayaan kuu soo dejinnay. Kitaabka waxaa loo soo kitaabku waa mubaarak baa Ilaahay. Kitaabkaas waa mid la barakeeyey, barakaa dhex fadhida. Barakadiisu waxa weeyaan cilmiga uu ku dhex jira, fahamka uu leeyahay, dadkaasoo u anfaco, quluubta soo u daaweeyo, dhaqanka sidoo u hago. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Kitaabka noocan oo kale oo mubaarak ah ayaan kuu soo dejinnaa, nabiga la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa loo soo dejiyey? Liyadabbaruu aayaati, aayaadkiisay u dhuuxaan, aayaadkiisay ugu fiirsadaan. Laamtu waa laamu lcilla, cillatu inzaali alqur'aan waa liyadabbaruu, ay liyadabbara annaas, dadku inay u fiirsadaan aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaan Qur'aanka markaa qofku ku fekero ee kitaabka Ilaahay ou dhuuxo, markaa waxaa ka dhalanaya kitaabka inuu hago ee uu ku waansamo. Waliyatadakkara ulul albaab waa natiijadii tadabburka weeyaan. Dadka ahlu caqliga ah ee ahlu cilmiga ah ee kitaabka Ilaahay u furay, ahlu iimaanka ah, dadkaasi marka inay ku waansamaan daraaddeeda. Kitaabka noocaas oo kaleho weynanka badan oo cadamada weyn ayaa ciddii lagu akhriyaahi waxay tahay cid maaragtay ay asalku ay tahay kitaabku inuu qalbigooda dhaqaajiyo ee iimaan uu u kordhiyo. Wainama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Muuminiintu waa noocaas. Marka Ilahay kitaabkiisa lagu akhriyo subxaana wa tacaala, wajilat quluubuhum ay khaafat quluubuhum, qalbiyaalkoodu way cabsadaan, way cabsadeen qalbiyaalkoodu. Markaasuu iimaan buu Qur'aanku u korinaya, iimaankooda kor u kacaya. Aayaadka faraha badan oo noocaasa Ilaahay subxaana wa tacala uu ku sheegay ta'hiirka Qur'aanka ee raadka uga tago dadka. Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathaniya takhshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum ثuma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illah. Kitaabka noocaas oo kale ah qalbigu la gariiro, indhuhuna la ilimeeyaan, ayaa rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam asaga wuxuu doonaya inuu dhegaysto, cid kale ka maqlo calayhi salaatu wasalaam. Mu'miniintana waxaa la amray Qur'aanka inay dhegaystaan oo dhegta ay u raariciyaan, maaragtay ay dhegaystaan. Jinnigii xataa markuu dhegaystay Qur'aanka, waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aan, oo Qur'aanka dhegaysanaya markay dhegaysteen jinnigii way hogteen waana hoggaansameen. Waxa weeyaan islaamkana way soo galeen. Mu'miniintana noocaas baa la amray: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu. Qur'aanka istamicuu, ma la odhan maarata fasmacuu, ee istamicuu. Istimaacu waa inaad dhegta raariciso, Qur'aankana aad ku fikirtid weeyaan. Iqra'hu calaya fa innii uxibu an asmacahu min gayri. Igu akhri buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan jeclahay cid kale inaan ka maqle ah. Cabdullaahi ibni Mascuud wuxuu bilaabay inuu nabiga ku akhriyo calayhi salaatu wasalaam suurat annisaa. Qara'a calayhi suurata annisaa. Markaasuu suuratu nisaa ayuu bilaabay Cabdullaahi ibni Mascuud. Suuratu nisaa suurad dheer oo aayaadkeedu dheer yihiin. Waannabiyu sala allahu calayhi wasalama yastamic, nabiguna waa dhegaysanayaa, khayru khalqi illaah calayhi salaatu wasalaam. Sunnadaasi waa sunna mahjuura canha, waa sunno laga tegey. Qur'aanka in la akhriyo, qof qaari fiican akhriyo oo yaqaana, dadkuna ay dhegaystaan. Sidaas baa sunnadii nabiga yahayd calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa.
Qur-aanka markaa rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam uu dhegaysanayey, Cabdullaahi ibni Mascuudna waa akhrinayey. Cabdullaahi ibni Mascuud aayado dhaadheer buu akhriyey ilaa 40 aayadood markuu gaaray, nabiguna intaa uu dhegaysanayo xabiibkanaga Muxameda calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ku yidhi nabigu ku yidhi: "Xasbuka alaan", intaa ku jooji buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka markii qur-aanka la joojinayo, sunnadu waa in xasbuka la yidhaahdo. Sadaqa allaahu alcadiim in la yidhaahdo sunnada ma ah, waa xasbuk. Sadaqa allaahu alcadiim waa maaragtay aayad kasta iyo xaraf kasta waa sadaqa allahu alcadiim, ilahay run buu sheegay subxaanahu wa tacaala, waman asdaqu min allahi xadiida. Laakiin xasbuka munaasabku waa saas weeyaan, meeshaa jooji buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markuu Cabdullaahi qur-aankii joojiyey, wuxuu yidhi Cabdullaahi: "Fanadartu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam faidaa caynaahu tadrifaan." Rasuulka markaan fiiriyey, markaan eegay, markaan damooday calayhi salaatu wasalaam, labadiisa maarata ilood ayaa shubmaya buu yidhi maarata. Faidaa caynaah, labadiisa il ayaa tadrifaani, ay tadrifaani min addumuuc, ilin daraaddeed bay la shubmayaan. Rasuulku waa ooyey calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankii oo lagu akhriyey waa la ooyey. Rasuulku saas buu ahaa, wuu qalbi jilicsanaya calayhi salaatu wasalaam. Caaisha markay ka sheekayso qur-aanka markuu nabigu akhrinayo habeenkii calayhi salaatu wasalaam, waxay leedahay nabigu inta istaagay calayhi salaatu wasalaam ayuu ooyey xataa balla lixyatahu, ilaa garkiisa uu qooyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu inta ooyey buu sujuuday ilaa dhulkii uu qooye bay tidhi calayhi salaatu wasalaam, meeshuu ku sujuudayay. Waa xabiibka nabiga Maxameda calayhi salaatu wasalaam. Qalbiga muuminkuna waa qalbigaa jilicsan. Ee waxa weeye waxaa la yidhahdaa abaartu ma ahan roob la'aan, ee abaarta runtaahi waa indhahaagu markay abaaroobaan, ay maaragtay ilimay waayaan, ee Ilaahay u khushuuci waayaan subxaanahu wa tacaala, cadamada Ilaahay ay xasuusina ay xusan waayaan. Warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah, qof Ilaahay xusay keligii asagoo ah, labadiisa indhoodna ay shubmeen, ilin daraaddeed ay la shubmeen. Xabiibkanaga Maxameda calayhi salaatu wasalaam xaaladiisu, asagaa salaf matala, asagaa ugu mucallimkii ah, asagaa murabbigii ah calayhi salaatu wasalaam, asagaa tusaale u ah ummadda u ahaa calayhi salaatu wasalaam. Sidaas buu ahaa qur'aanka. Qur-aankan rasuulkanagu calayhi salaatu wasalaam iskama uusan shubi jirinin sida dad badan maanta qur-aanka u shubaan, qabqabqabqab iyo shubitaan muusan ahayn. Ee nabigu qur-aanka marka uu akhrinayo, saxaabadiisu qur-aankay akhrinayaan, qur-aanka sida Ilaahay baa amray, warattil ilqur'aana tartiila, qur-aanka uu kala dhigdhigi jiray calayhi salaatu wasalaam, wuu maaragtay ku fekeri jiray. Xudayfata bnu Yamaan, Cabdullaahi bn Mascuud, rasuulka habeenkii asagoo dukanaya ee kitaabka Ilaahay akhrinaya ayay ka sheekayn jireen nabigu siduu ahaa calayhi salaatu wasalaam qur-aanka akhriskiisa. Markaasay waxay leeyihiin, waxa uu yidhi Xudayfata bnu Yamaan radia allahu tacaala canh, rasuulka iyo xabiibka Muxameda calayhi salaatu wasalaam ayaan u imid habeen asagoo qur-aanka akhrinaya oo dukanaya. Markaasuu suuratulbaqara buu rasuulku bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Xudayfa ibnu Yamaan wuxuu ka hadlay nabigu sida uu qur-aanka u fekerayey oo u akhrinayey. Hal ragcadoodba wuxuu ku dukaday suuratulbaqara iyo suuratu baqara, suuratu nisaa, suuratu Aala Cimraan ayuu rasuulku hal ragcad ku dukaday calayhi salaatu wasalaam, sida uu sheegay. Markii hore baqara uu akhriyey, kabacdi annisaa buu ku xijiyey, dabadeedna Aala Cimraan buu ku xijiyey calayhi salaatu wasalaam. Laakiin markuu akrinaya kaana yaqra'u mutarasila ayuu yidhi maarta. Nabigu markuu akhrinayo qur-aanka calayhi salaatu wasalaam wuxuu u akrinaya aayar aayar buu u akrinayay, qur-aan uu ku fekerayo, qur-aan uu dhuuxayo, qur-aan uu ma garanaysaa fahmayo ayuu rasuulku akrinaya calayhi salaatu wasalaam. Waidaa mara biaayatin fiiha tasbiixun sabbax, hadduu soo maro aayad tasbiixda lagu sheegay, kaana yusabbixu lilahi caza wajal, subxaana Allah buu odhanaya calayhi salaatu wasalaam. Waidaa mara biaayatin fiiha dikru ljannati kaana yas'alu allaha aljanna, hadduu soo maro aayad Ilaahay jannadu ku sheegay, jannadu Ilaahay weydiisanayay subxaanahu wa tacaala, allahuma inii as'aluka aljanna.
Hadduu soo maro rasuulku calayhi salaatu salaam u akhriyo aayad naar lagu sheegay, kaana yatacawadu billaahi min annaar, rasuulku naartuu Ilaahay ka magangelayey calayhi salaatu wasalaam, rasuulku ka magangelayey. Haakada kaana yaqra'u alqur'aan, saas buu qur'aanka u akhrinayay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Haakada kaanat qiraa'atu nabiyina Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu waa rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu qur'aanka akhrinayo, kaana yusmacu min qalbihi min sadrihi aziizun ka aziizi lmirjal, bay yidhahdeen saxaabadu. Hadduu rasuulku qur'aanka akhrinayo, qalbigiisa waxaa laga maqlayay hugun baa laga maqlayay, sida dheriga dabka la saaray hugunka laga maqlo ayaa xabadkiisa laga maqlaya calayhi salaatu wasalaam. Sababta keentana waxa weeyaan ooyitaanka iyo khushuuca calayhi salaatu wasalaam. Aayad qur'aanka ka mid ah ayuu habeen isla taagay, habeenkii dhammaanteed wuxuu ku qaatay aayadda qur'aanka oo ku celcelinaya calayhi salaatu wasalaam, ee uu dhuuxayey ee u fiirsanayey ee rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam, in tucadibhum fa innahum cibaaduk, aayaddaasuu ku celcelinaya calayhi salaatu wasalaam, ilaa rasuulku uu ka ooyey calayhi salaatu wasalaam. Ooyitaankiisa se u ooyayey ilaa Jibriil Allah u soo diray ou yidhi, Nabi Maxamed waxa uu maaragtay u ooyayo weydii. Markaasuu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wuxuu xusuustay ummaddiisa naxariis uu hayo, annaga maaragtay uu dartanada u ooyaya calayhi salaatu wasalaam, ummaddiisa ayuu Rabbi weydiisanayay Ilaahay inuu badbaadiyo jalla wacala. Markaasuu rasuulka lagu yidhi, waan ku raalli gelinaynaa ummaddaada, waan ku raalli gelinaynaa. Nabiguna wuxuu yidhi, raalli noqon maayo ummaddayda qof ka mida naarta intay ku jirto. Xabiibkanaga Maxamed calayhi salaatu wasalaam, alraxmatu almuhdaa, laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Rasuulkaas naxariista badan ee turitaanka badan ee Ilaahay noo soo diray subxaanahu wa tacaala iyo kitaabka uu noo soo dejiyey, habkaas buu nabigu kula dhaqmi jiray calayhi salaatu wasalaam. Kitaabka maanta ooyitaankii meeyey, aayado fara badan buu Ilaahay uga hadlay mu'miniintu markay qur'aanka akhrinayaan inay ooyaan. Qul aaminuu bihi aw laa tu'minuu ina aladiina uutuu lcilma min qablih idaa yutla calayhim yakhiruuna liladqaan. Waxaa loogu talagalay qur'aanku inuu ta'hiiriyo qofku, haddii qur'aanka lagu akhriyo intay ooyaan bay sujuud la dhacayaan buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Maanta qur'aankuna dhaqaajin maayo qalbiganaga, isagoo buuraha dhaqaajin lahaa ayaa maatana quluubtanadu way ka adkaateen, buuraha iyo dhagxaanta waa ka adkaadeen. Reer Bani Israa'iil baa layidhi, uma qasat quluubukum min bacdi dalik, markaad aayaadka aragteen oo awoodda alla aragteen dabadeed baa qalbigii idin qalalay, quluubtaa idin qalashay. Fahiya kalxijaara aw ashaddu qaswa. Quluubtiinu dhagxaanta kale noqdeen, maya, dhagxaanta wayba ka qalalan yihiin. Dhagxaanta waxaan idhi waxa weye way tasbiixsadaan, Ilaahay dartiis bay u soo daataan. Fahiya kalxijaara aw ashaddu qaswa, waina min alxijaarati lama yatafajaru minhu alanhaar, waina minha lama yashaqaqu fayakhruju minhu almaa, waina minha lama yahbitu min khashyati illah. Dhagxaantu waaba kuwaas oo Ilaahay dartiis bay u hogtaan una daataan, laakiin qalbiga insaanku markuu qalalo, qasaawatu lqalb, cudur adag weeyaan. Waxaa lagu daaweeyaa waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo asaga loogu talagalay inuu quluubta jilciyo. Fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illah, alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah wma nazla min alxaq walaa yakunuu kaaladiina uutuu lkitaaba min qabl fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun, buu Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Ummaddan baa waxaa looga digayey inuu cudurkaa ku dhaco qasaawatulqalbi ah, qalbiga qalalkiisa iyo qalbiga engega inuu maarata ka digtoonaadaan. Wixii lagu daaweynaya baa marka Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala. Sababta qalbiga qalalisana wuu sheegay oo fataala calayhim alamadu, kooxdaasi qalbigoodu qalalay, waxaa ku dheeraaday wakhtigii la waaninayaa ku dheeraaday. Kitaabkii Ilaahay baysan maqlinin, waanadii bay maqli waayeen. Saa darteeda waxaa loo baahan yahay in qur'aanka qalbiga lagu daaweeyo ee asaga maaragtay la akhriyo, la dhegaysto kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii qofku qalbigu qalalo, waxa weeyaan faasiq buu noqonayaa, wa kathiirun minhum faasiquun. Maxaa yeelay weel kastaba wixii ku jira u dhididaa, qalbigii fogaada oo maaragtay angegaahi, waxa weeyaan dhaqankiisuna wuu xumaanayaa. Kullu inaani yandaxu maa fiih. Walidaalika la yidhi wakathiiru minhum faasiquun. Fisqigu waa natiija ka dhalatay qasaawat lqalbiga ka dhalatay. Iclamuu ana Allaha yuxyi alarda bacda mowtiha. Waxyigaa loogu talagalay marka inuu maarata inuu quluubta nooleeyo.
Sida biyuhu ay dhulka u nooleeyaan, Qur-aanka iyo waxya kitaabka Ilaahay baa quluubtaas ayaa jilciya oo quluubta nooleeya. Asaga ayaa loogu talagalay in wax dadka lagu daaweeyo. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid liundirakum bihi waman balag. Qur-aankaasaa marka waxyiga ayaa loogu talagalay in laisku daaweeyo. Rasuulku saas buu ula dhaqmaya calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadiisa markaan wax yar ka soo qaadanno, waxaad arkaysaa kayfa kaana yu'ahiruhum alqur'aan, Qur-aanku siduu maaragtay qalbigooda u ruxayay, awraadka uga tegayey. Saxaabi saxaabada nabiga ka mid a calayhi salaatu wasalaam oo Mucim la odhan jiray ayaa waxa weeyaan nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigaasi wuu islaamay. Sababtuu ku islaamayna ahayd Qur-aanka u maqlay. Jubayr ibnu Mudcim miyuu ahaa? Nacam, Jubayr ibnu Mudcim ayaa rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam. Maalintii qaswatu Beder ayuu rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam. Asradii Beder buu doonayay. Aabihiisna maaragtay Mudcim nin nabiga asxaan u sameeyo, nabigu uu soo dhoweyn jiray buu ahaa. Jubayr saxaabigaasi markuu nabiga u yimid wuxuu akrinayay suuratu Tuur buu rasuulku akrinayay calayhi salaatu wasalaam. Marka uu suuratu Tuur dhagaystay, cabsi iyo qalbigiisa ruxasho ayaa gashay. Fakaada qalbii an yankhalic, wuxuu qalbigaygu ku sigtay buu yidhi inuu qalbigaygu soo fuqo, inuu soo ruqo, meesha ka soo go'o ayuu ku sigtay buu yidhi qalbigayga marka uu Qur-aankii dhegaystay. Leanna Qur-aanka Ilaahay jalla wacalaa ciddii fahamtaa laa yastatiicu an yatamaalaka nafsahu amaamahu. Qur-aanka hortiis qofna naftiisa ma celin karayo. Qofka waa ruxaya Qur-aanku, qalbiga ayuu gelayaa isagoon idman. Walidaalika dadkii macnihiisa fahmaya, luqadiisa fahmayay ee Qur-aanka mucaaradka ku ahaa waxay odhan jireen: ha dhegaysanina, laa tasmacuu lihada alqur'aan walqow fiihi lacallakum taglibuun. Si kalaad uga adkaan kartiin ma jirto ee Qur-aanka iska dhega tira oo ha dhegaysanina. Haddii uu nabigu akrinayna ku buuqa saadnan u maqlinin, haddaad maqashiin qalbigiinu toos u gelayaa bay odhan jireen. Maarta waa sixir bay leedahay, maarta ta'fiirka uu leeyahay iyo raadka uu leeyahay. Saxaabigaasi saas uu yidhi qalbigaa inuu fuqo. Waqtiga haddaan dhamaysto waa ii sheegi kartiin, waa igu suganaysid miya? Waa yahay. Ilaa qalbigu ow inuu fuqaan ka baqay buu yidhi. Xabiibka naga Maxameda calayhi salaatu wasalaam saxaabadaas saas buu ku tarbiyey, say ula dhaqmayeen kitaabka Ilaahay. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu habeenkii saxaabadu Qur-aankay akhri jireen, qiyaamuleylka markay dukanayaan buu soo dhegaysan jiray, waa soo fiirin jiray, waa soo kormeeri jiray calayhi salaatu wasalaam. Abu Muusa Alashcari oo aad u cod qurxoona ayuu rasuulku soo maray habeen habeenada ka mid ah asagoo kitaabka Ilaahay akhrinaya. Markaasuu dhegaystay nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Markuu dhegaystay uu ka helay soo u akhrinayo ayuu subaxii nabigu ku yidhi: haddaad i arki laheed xalay anoo ku dhegaysanaya oo markaad Qur-aanka akhrinaysay, laqad ucdiita mizmaaran min mazaamiiri aala Daawuud. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu galladaystay cod aad u wanaagsan oo codkii reer Daawuud oo kale ah. Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam markuu akhrinayo kitaabka Ilaahay u soo dejiyey, markuu akhrinayo Daawuuda calayhi salaam, shimbiraha iyo buuraha ayaa maaragtay u jawaabi jira oo la akhri jiray markii uu akhrinayo Qur-aanka. Waatayra maxshuura kullun lahu awaab, Ilahay siduu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa jibaalu awibii macahu waatayr, sida Ilaahay jalla wacala. Marka cod fiican baa Ilaahay siiyey nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam. Nabigu wuxuu ku ekaysiiyey codkii Abu Muusa Alashcari inuu codkii nabiyullaahi Daawuud oo kale Ilaahay uu siiyey ayuu ku maaragtay. Markaasuu yidhi Abu Muusa uu nabiga ku yidhi: haddaan ku ogaan lahaa inaad dhegaysanayso laxabartuka taxbiira, aad baan waliba usii qurxin lahay buuri. Haddaan ku ogahay inaad dhegaysanayso rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam, aad baan kugu sii qurxin lahaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabada uu dhegaysanayo, habeenkii uu dhegaysanayo, wuxuu u tegey guriga Abubakar buu maray asagoo Qur-aanka akhrinaya. Laakiin Abubakar cid aad u ooyitaan badan buu ahaa. Markuu Qur-aanka bilaabo, kitaabka Ilaahay bilaabo, aad buu u ooyi jiray Abubakar Sidiiq, ilaa Caaisha ay tiri: innahu rajulun asiif, waa nin ooyitaan badan weeyaan. Wakhtigii Maka la joogay oo islaamku cadaadiska ku jiray ayaa siirada waxaa la wariyaa Inuu Abubakar Sidiiq inta soo baxo oo meel barxada yimaado uu akhrin jiray Qur'aanka, waana ooyi jiray. Dad fara badan baa uu arrintaasi ku ta'fiiriyey ama raada uga tegey oo dhegaystay, laannu luqadii Qur'aanka way yaqaaniin. Kabacdi Quraysh, odayaashii Quraysheed waa dacwoodeen, qaraabadiisii iyo dadkiibay u dacwoodeen. Waxay yidhahdeen carruurtannadii iyo dumarkiibuu naga fasahaadiyey, orod waxaad ku tirahdeen gurigaaga ku ekaw. Gurigiisa uu inta galo ayuu maaragtay barxad deyr yar buu samaystay ee Qur'aanka uu ku akhriyo. Markaasaa derisku inta soo baxaan oo dumarku yimaadaan oo carruurtu yimaadaan ay dhegaystaan, isaga uu ooyaya Abubakar Sidiiq. Marka Qur'aanku waa ruxi jiray qalbigiisa, waa la ilimayn jiray, ooyitaankiisa ma awoodi karayn codkiis kor inuu u qaado. Rasuulku calayhi salaatu salaam waa soo maray habeenkii asagoo Qur'aanka akrinaya, laakiin codkiisa hoos u dhigaya. Waa ka soo tegey nabigu, waxuu u tegay Cumar uu soo maray. Sidaas buu nabigu u tarbiyayn jiray, tarbiyatu bilmutaabaca, in qofka lala socdo hadee jeer. Rasuulku wuxuu u tegey Cumar ibnu Khataab oo Qur'aanka akrinaya, laakiin la qayliya Qur'aanku kor u akrinaya habeenkii saqdi dhexe. Markaasuu rasuulku calayhi salaatu salaam subaxii markay u yimaadeen ee golihii rasuulka la yimid, ayuu rasuulku wuxuu ku yidhi: Abubakarow, xalanku soo maray adoo Qur'aanka akrinaya, codkaagana hoosaad u dhigaysay oo la maqli mayn. Markaasuu uri: yaa rasuula Allah, laqad asmactu man naajaytu bihi, ciddaan la faqayey Ilaahay rasuulkiisoo waan maqashiiyey buu yidhi. Maarta Rabbi baan la faqaya waana maqashiiyey. Markaasuu ku yidhi: codkaaga yaraha kor u qaad, xoogaa kor u qaad buu yidhi. Ma garanaysaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam sida uu Qur'aankuba uu kula taliyey ama u amrayba Qur'aanku, bayna dalika sabiila. Cumar wuxuu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: xalanku soo maray adoo Qur'aanka akrinaya, codkaagana kor baad u qariyeysa. Markaasuu uhi: yaa rasuula Allah, kuntu atrudu ashaytaan wa uuqidu alwasnaan, Ilaahay rasuulkiisa ou shaydaan baan eryayey, qof dadka jiifana jiifkan ka kicinaya buu maarta. Rasuulka uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi. Markaasuu ku yidhi rasuulku: xoogaa yaraha codkaaga hoos u dhig buu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku saas buu ahaa, saxaabadiisuna saas bay ahayn. Nabiguna waa mutaabacayn jiray, waa maarata soo kormeeri jiray, waa ku boorin jiray calayhi salaatu wasalaam inay Qur'aanka akhriyaan. Wuxuu odhan jiray nimanka Ashcariyiinta la yidhaah meesha ay degaan waan garanayaa, lahum fi lleyli dawiyun ka dawiyu naxl, habeenkii waxay leeyihiin hugun sida maarata shinnida hugunkeeda oo kale ay leeyihiin habeenkii, ayagoo kitaabka Ilaahay akhrinaya jalla wacala. Nimanka Ashcariyiinta la yidhaahdo sidaas buu rasuulku ku ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Nusuustaasi faraha badan waxayna tusinaysaa qaabka loogu talagalay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan uga faa'iidaysano. Laakiin mushkilad baa ina haysata haddaan Soomaali nahay, waana la kala dhex galay kitaabkii iyo annaga maaragta. Waxaa weeyaan kitaabkii Ilaahay toos inaan ula xiriirno ma awoodi karayno in badanoo inaga midaysa. Luqadiisii ma la fahmi karayo. Kitaabkii wuxuu noqday madmadoobe Allah ku yaqaan. Haddii lagugu akhriyo 114-ta lagu akhriyo, kuraadkaaga tegi mayso. Saxaabadii nabiga calayhi salaatu salaam iyo mu'miniinta ayagoo qaarkood luqadoodu luqada Carabiga asalka aysan ahayn, laakiin way dadaaleen, way barteen. Culimmada kutubta aliftay luqada Carabiga dhammaantood cajam bay ahaayeen. Soomaalida uga dhoweyd maaragtay Carabta, Sibawayh iyo Imaam Albukhaari iyo culimmada haddaan tirino aanan tirin karaynin, dhammaantood cajam bay ahaayeen asalkooda. Laakiin kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo diinta Islaamka ayaa wax kasta uga muhiimsaneyd inay toos u qaataan oo kitaabka Ilaahay ay fahmaan jalla wacala. Sidaa darteeda annaga mushkiladana haysata waxay tahay kitaabkii in la laqbeeyo mooyaane kitaabka Ilaahay toos wax ugama qaadan karayno. Laqbada iyo turjumaaduna ma ahan reality, ma aha xaqiiqada, ma aha. Waa qofka wax kuu turjumay fikrada uu kuu soo gudbinayo. Luqadiisu luqada ma aha, dhadhanku dhadhanka ma aha, tartiibtu tartiibta ma aha, tusiddu tusidda ma aha, lafdiguna lafdigii ma aha. Ismale ma garanaysaa. Qur'aanka quluubta ruxayaahi Waa kitaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala alfaad Alla uu doortay weeyaan jalla wacala. Waxaanu kaga baahan yahay, waan awoodi karaynaahe, kitaabka Ilaahay si toosa inaan maarta ula xiriirno ee aan luqadiisii aynu garanno, luqadii kitaabka Alla ku soo dejiyey, luqadii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, luqadii Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan, luqada ummadda islaamka ay leedahay. Wamaa arsalnaa min rasuulin ila bilisaani qawmihi wa anta min qowmi rasuuli illaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Ilaahay wuxuu leeyahay rasuul ma aanan dirinin ilaa qoladiisa lisaankooda iyo luqadiisaan u dirnay. Marka rasuulka naga calayhi salatu slam luqadiisu waa luqadeenni weeyaan. Maxaa yeelay qoomkii nabiga ayaan ka mid nahay calayhi salaatu wasalaam. Carruurta ha la baro, dadku ha barteen luqadii Qur'aanka kitaabka Alla ku soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Insaanku luqado kale oo fara badan buu lacag ku bixiyaa, ayuu ku dadaalaa, isagoo adduunyada yar xamaal adduunyo iyo raashin adduunyo iyo xoogay adduunyada ka mid ah darteed u baranaya, sida luqada Ingiliishka oo kale iyo luqadaha kala gedisanoo dadku ay bartaan kuna dadaalaan. Laakiin maxaa ka habboon luqadii kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Ma diidayso luqo kale inaad barato. Insaanku maanta hal luqa ma laha. Insaanku waa hunaa'iyu luqa oo hulaathiyu luqa, saddex luqadood iyo laba luqadood iyo afar luqadood buu leeyahay. Laakiin luqadii kitaabka Ilaahay luqooyinkaas inay ka maraa tahay waa wax meel ka dhaca weeyaan, waa wax waa weeyaan raad weynkaaga tegaya. Noloshu waa tegaysaa, waxyaalaha kale waa haraya, laakiin waxa weeyaan waxa haraya oo jiraya inta kale waa dhammaanaysaa. Waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo miraha ka dhalanaya, aahaarta raadka ka dhalanaya baad doonayso inaad jannat alfirdows alaclaa iyo Daarusalaam inaad ku gaartid aad doonaysid weeyaan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka ikhwaani, aan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan maarata ku dadaalno. Kitaabka Ilaahay markaan akrinayno, aadaabtiisa waxaa ka mid ah iyo akhlaaqdiisa inaan u aragno kitaabka qof walbaba in asaga loo soo dejiyey ee asaga uu la hadlayo. Cabdullaahi wuxuu odhan jiray saxaabigu marka yaa ayuha aladiina aamanuu aad maqashiin, Ilaahay kuwii rumeeyeyow haddaad maqashiin Ilahay oo dhahay oo odhanaya oo idiin yeeraya, isqaw buu odhan la jira maanta, dhegta raariciya. Ilaah adinka uu idinla hadlayaa, ama wanaag buu idiin sheegayaa, ama xumibuu maarata idinka reebayaa. Qofku kitaabka Ilaahay waa inuu saas ula dhaqmaa in adiga uu kula hadlayo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Khaaliqu samaawaat, Ilaahay cirka abuuray, dhulka abuuray, in uu kula hadlaahi sharaf bay kuu tahay subxaanahu wa tacaala. Nicmada uu ku siiyana nicmada ugu weyn weeyaan, nicmatu tashriic, inuu waddada kuu caddeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kitaabka Ilaahay waxaa loo baahan yahay xifdiga keli a ma ah. Maanta waa Soomaalidu waa ku dadaalaan xifdiga, waa fiican yahay xifdigu, waa fiican yahay, laakiin xifdiga ujeeddada keliya maaha, xifdiga maaha ujeeddada asalka ahi waa fahamkiisa. Soo sax ma? Ilmaha qaarkood Soomaalidu waxay yidhaahdaan Qur-aankan xifdisiiyey, dabadeedna waa xumaaday, waa lumay, beertuu galay, waa xumaaday bay yidhahdaan carruurta. Hadda waxa weeyaan kitaabka haddaad xifdisiiday macaanidiisa maba garanaye, ujeeddadiisa ma yaqaan. Soo sax maaha? Waxaa ka fiican hal suuradeed ee macnaheeda galiya garanaya. Saxaabi baa hal suuradood buu xifdin jiray, halkaa marka uu fahmo waxa weeyaan macnaheedu garan jiray. 10 aayadood saxaabadu waxay yidhahdeen kama aanan gudbi jirin oo aayado kale uma gudbi jirin ilaa aan ka garanno ujeeddadooda, macnaha ay leedahay, xalaasha ay xalaalaynayso, xaaraanta ay xarimayso, waxay inaga reebayso, waxay inoo sheegayso, ilaa aan ka fahmay yidhahda maarta. 10 aayadood kama aanan gudbi jirin. Lidaalika ad arkaysaa nin yaqaana 10 aayadood, 10-ka aayadood noloshiisa ay bedeleen ayaad arkaysaa maarta. Iyo qof yaqaana suurado fara badan laakiin waxba aysan ka bedelayn. Nabigana waxaa la wariyaa riwaayad ou leeyahay intuu ciraystay, maxaa cirada kaa soo saaray? Ou leeyahay waxaa iga soo saaray Huud iyo suurada lamida iga soo saaray, nabigu leeyahay cirada calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay Qur'aanku ta'hiir raad buu uga tegayaa, weyn buu uga tegayaa macnihi hadduu fahmi karayo. Nabiga waxaa lagu yidhi, waxaa lagu yidhi suuratu Huud, fastaqim kamaa umirt, toos sidii lagu amray u toos Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Marka toositaankaasi walaac uu ka qabo calayhi salaatu wasalaam ayaa ka mid ah waxyaalaha cirada ka keenay calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka marka saas waxaan ku talagalay carruurta markaan barayno, asalka koowaad waa inay ujeeddadii qur'aanka, qur'aan macnaa loogu talagalay, kitaabka macnihiisa baa loogu talagalay. Saxaabi baa suuratu likhlaas keli ah ay ku fileed intuu akhriyo, markaasaa nabigu ku leeyahay uu ku celcelin jiray oo ku macaansan jiray. Markaasaa nabiga alla weydiiyey raggii la socday had iyo jeer markuusan ka tegi jirin, imaamna wuu u ahaa, ay ku yidhaahdeen suuraddan maxaad ugu celcelinaysaa, ayadaa waxa kugu filaato ame maarata iska dhaaf. Markaasuu ur anugu ka tegi maayo suuraddan. Nabiga ayaa yidhi markii loo sheegay weydiiya muxuu ugu celcelinayaa, markaasuu ku yidhi innahaa sifaatu raxmaan wa innii uxibuhaa. Suuradduu fahmay macnaheeda, wax waa ku macaansanaya, alla tilmaamihiisa ayay suuraddaani ka hadlaysaa, aniguna waan jeclahay. Markaasuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam ina xubbaka iyaaha yudkhiluka aljanna, jacaylka aad u hayso ayaa jannada ku geynaya buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka qofku wuxuu shayga jeclaan karaa, ku macaansan karaa macnihiisa markuu fahmayo, qur-aanka uu fahmayo. Saa daraaddeeda fiiriya, u eeg, u fiirsada. Marka Ilaahay ka hadlayay kitaabka nabigu suu dadka u gaarsiinayay, ma la dhihin lafdiga uu xifdisiinayo oo keli ah. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum, tiriya, yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Qur-aanka marka laga hadlayay, Ilahay rasuulku uu soo diray calayhi salatu wasalaam, dad ummiyiin ah ayuu rasuul u soo diray weyn calayhi salaatu wasalaam. Muxuu samaynayay? Yatluu calayhim aayaatih, Ilahay aayaadkiisa ku dul akrinaya nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa dhegaysanaya, wuu baraya, wuu ku akrinaya. Wayuzakiihim, wuxuu baraya habkay ugu dhaqmi lahaayeen, waa taskaynaya nabigu calayhi salaatu wasalaam, camali ahaan iyo dhaqan ahaan buu u barayay. Wayucallimuhum alkitaaba walxikma, kitaabka iyo xikmadana wuu barayay, wuu fasirayay. Tafsiirkeeda xikmadu waa sunnadii ay qur-aanka sharaxaysay weeyaan. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala towfiiqda inuuna waafajiyo, kitaabkiisana Ilahay nagu anfaco, iimaanka iyo islaamkana Ilahay nagu hago subxaana wa tacaala. Ilaahay jala wacalaa hanaga dhigo kuwii qur-aanka ka faa'iidaysta. Sheekhii waa yimid maaragtay, waana insha Allahu tacaala isagaa idinsii kaxay, idinsii socodsiin doona. Si fiican u dhegaysta. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.